Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiibyaal, dhammaantiin waan islaamay. Welcome back, soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Muddo kadib iid wanaagsan dhammaantiina. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin iidiin inaad wada qaadateen, si qurux badan u wada qaadateen. Weliba aadna waxaa ugu faraxsanahay soo noqodkeena iyo sidoo kale xalqadeena xamaasada badneed, Dilayaasha Diinta. Sida u wada xasuustiina, taxaniin wuxuu noo socdaa asigoo manga ahaan, asigoo anime waa dhammaynay. Taxanahana nooma dhammaanin, meel fiican oo namuraya saaxiibayaal. Xalqadeenna waa sii wadanaynaa insha Allah. Marka nagu saliyo xabiibkeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam, noo bilaaba xalqadeena. Marka soo laabasho wacan. Dhacdooyinkeena hore waxay ahayd Muichiro iyo sidoo kale Gyomei isla socdeen, laakiinse waxaa dhacay in naagta loo yaqaano Nakime ee shaydaanka qalacada maamulaya ah ay kala fogeysay Muichiro iyo Gyomei. Muichirona halka ugu halista badan ee geysay oo jooga shaydaanka darashada sare koowaad Kokushibo. Halkaasna Muichiro uu ku ogaaday shaydaanka inuu xidid la leeyahay, sidoo kale shaydaanka naftarkiisa uu yahay nin ka tirsan Yoriichi Tsugikuni, safyaankii koowaad xidid la leeyahay. Muichiro ninkan furac oo uu leeyahay oo kasoo askumay, sidoo kale ninkan uu awoodo caalamka hufan awoodda jirka bini'aadamka, qofka halkuu ka jilcan yahay laga arki karo kaliya waxaa awooday safyaankii koowaad iyo sidoo kale Tanjiro oo bartay oo akas ugu guulaystay ruuxda bini'aadamka dagaalka aqri karo. Muichirona si fudud u dilay. Markaas Genya wuxuu damcay Muichiro inuu caawiyo, asigana oo jirkiisa waa la dhaawacay runtii. Markaas waxaa kasoo gaaray Sanemi oo dhammaantiin naga yaabsaday siduu shaydaanka ula dagaalamay. Xataa Sanemi oo aragnay qudrad gaara uu leeyahay, shayaadiinta dhiiggiisa qalqal uu ridi karo. Asigana wuxuu u malaynayaa keliya shayaadiinta caadiga midaas inuu ka samey karo, maba ogeynba shayaadiin darajada sareeya xataa ninka u sareeya inuu awoodi karo qalqal ku ridi karo. Laakiinse Kokushibo midaas xataa wuu iska kontaroolay, wuuna la dagaalamay ilaa heer Sanemi oo dhulka oo dhigay qoortiisa jari rabay. Markaasna waxaa kasoo gaar Gyomei oo dhammaantiin naga yaabsaday awooddii sida uu xoog badan tahay iyo sida uu dagaalamayo. Gyomeyna sidoo kale wejigiis dhaawac laga soo gaarsiiyey. Sidoo kale Muichirona wuxuu caawiyey Genya si jirkiisa isku keeno, Genyana uu reesto markaas oo dagaalka naga caawiyo. Gyomeyna markaas gudihiisa oo calaamadiisu kiciyey ilaa Kokushibo uu yaabo, uu dhahay: "Adiga xataa calaamadaada kici kartaa miya?" Xalqadiina halkaas inoo maraysay. Gyomeyna neefsashada dhagaxa calaamadeeda soo bixiyey. Hadda maxaa dhici doono? Asigii Kokushibana wadahadalkooda socdo. Kokushibana wuxuu leeyahay: "Ilaan adiga xataa calaamadda way kaa soo baxday neefsashadaada, sida yarkaas yariiska dhiigayga ah oo kale. Waa kaxumahuu leeyahay, laakiin labadiina heybadiina waa soo dhammaanaysaa." Gyomei wuxuu leeyahay: "Maxaa waa waxa ka hadlaysay shaydaan yaho? Maxaa waa heybadda nagu lumayso?" Kokushibana daawade, maadaama Gyomei jirkiisa dhan u aqriyey caalamka ku fiiriyo, wuxuu leeyahay: "Adiga qiyaas ahaan hadda ku fiiriyo 27 jira jirta cimrigaaga, soo sidaas ma ahan?" Gyomeina wuxuu leeyahay: "Midaas maxay dhib leedahay? Haddee tahay maxay ceeb ku leedahay?" uu leeyahay. Kokushibana daawada markaas wuxuu leeyahay hadal la yaab ah: "Ceebta midaas ma ahan ee ceebta waxaa waaye qof walbo seefyahan ah neefsasho adeegsanayo hadduu damco calaamadiisa doo iska soo bixiyo, wuxuu ku geeriyoonayaa 25 sano." Gyomeyna oo isla marka uu maqlaayay wejigiisa dhana isbedelay. Macquul ma ahan, maxaa wax la sheegayo marunba? Arrinkanoo kale waxaa hore u dhahday xaaska macan ubiyaashkii Amanai oo kulanka Hashira markaas qabanaysay, waxayna u sheegtay calaamadda inay iska soo bixiyaan, sidoo kale qof walba calaamadda kasoo baxo in uu geeriyoonayo. Midaasna waxa uu keliya hashirayaasha maro Amanai u sheegtay. Dhammaantoodna markay midaas maqleen aaday u argagaxeen runtii oo macquul ma ahan, Kokushibo wuxuu sheegayo waa runtiisa. Tababarka intaasoo sano qaadanaysay iyo sidoo kale dadaalka aad samaynaysay si awooddaad u kobcisay neefsashadaada oo hadbacda lagu lisamay noqonaysaa. Gyomein midaas markuu maqlay wejigiisa waa bedelay. Hore wuu u maqlay middaa, laakiin kuma cusba. Kokushibuna markaas wuxuu ku leeyahay: "Calaamadaada haddii kaa soo baxdo neefsashadaada iyo sidoo kale xawaarahaaga aad u siyaada, midaasna waa midaa wada ognahay, shaki kuma jiro, laakiin waxaa ogaataa in cimrigaaga hoos u dhigayso, sidoo kale wadna garaacaagana hoos u dhacayo, midaasna dhimashada ay sababaysaa. Haddii wadnahaaga zaa'id u garaacayso, qofka 25 sano jiro uma adkaysan karo awooddii ay ku siinayso wadnahaaga zaa'id u garaacayso. Adigana dagaalyahan wuxuu leeyahay 25 sano koraa u dhaaftay, sidoo kale 3 sana kuu raacday, weliba aad u awood badan tahay. Calaamadan hadday kaa soo baxday, haddii calaamadda hadda kaa soo baxday, laga yaabaaba beriba inaad dhimanaysid, sababtoo ah 25 sano kora u dhaaftay, waana geeriyoonaysaa," uu leeyahay. "Xanuun soo ma ahan jirkaaga adoo saan u dhistay, sidoo kale calaamadaad aa kicisay, nin awood badan aad tahay adoo bini'aadan ah. Waxaana tahay," uu leeyahay, "hashirigii u horeeya aniga seefteeda jira, sidoo kale jirkayga wax gaarsiiya. Midaasna muddo 300 oo sano lama kulmin," uu leeyahay, "laakiin adiga heybadaas hadda kaalumayso. Ma sidaa ma ku qanacsantaha?" uu leeyahay Kokushibo. "Xanuun soo ma ahan?" Gyomeyna markasta u jawaab weli si la yaab eh, wuxuu leeyahay: "Waxaana dhan waa ogaaba, waxaani ogaha ma ii sheegaysaa? Haddii sidaas ay tahayna maxay dhibaysaa?" Kokushibona hadalkaas oo sii maqlaayay goobtiisoob ku qalalabo wooba yaabay, maba u malaynaynin Gyomei midaa inuu mar hore fishtaba oo sidaan ku qanacsan yahay. Gyomeyna markaas Kokushibo wuxuu ku leeyahay: "Haddii calaamad aa kici lahayn xataa nolosheeda ayadaaba halis iska ahba. Dilayaasha diinta ka tirsanahay, anaa mas-uuliyad weyn i saaranba oo mas-uuliyaddeeda ay tahay nafteeda inuu huro. Mana jiro waxay caddeynaya dagaalka inaan ku guulaysanayo inaan ku Sidoo kale beri inaan noolaanayo xataa ma ogi. Marka maxaa waaye sababta midaas u welwelayo, leeyahay Gyomei, oo meel fiicanuu ka siiyey runtii qof walba inuu fahmo loo baahan yahay, waayo beri adoo nolol ku gaarayn oo ogeynbo maxaaba dhimashada u cabsoonaysaa? Gyomina midaasa noo sheegaya, wuxuuna leeyahay: aniga midaas aa sheegaysa, shaydaan yaho, waa midaa ogahay, hadalkaagana jeejesle u arkaa, wax kale uma arko, ee mar dambe ha igu soo celin, uu leeyahay. Gyomina aad u xanaaqay. Kokushibana markaas wuxuu rabaa ninka inuu hadalka u caddeeyo, wuxuuna leeyahay: aniga waxaa sidaas kuu leeyahay waxaan ka wada waxaa waaye, haddaa shaydaan aa noqoto waxaa awoodi kartaa intaasoo qarni inaa noolaan karto, sidoo kale awooddaada waa kobci kartaa adoo calaamadaada kaa soo baxday, weliba calaamada naclada ahna kuma dili karto, dhiigga shaydaanka ka awood badan, waa noolaan kartaa adigoo awooddaada ku dabaqayso, sidoo kale xirfad dhiig shaydaan aa helaysid. Midaa raba inaan ku fahansiiyo maantoo dhan midaas waaye, waqti fara badan waa haysataa, uu leeyahay, awooddaada ku kobcinayso, intaasoo fooma samayn kartaa, markaasna waa awooddaa awoodda saxda neefsashada dhagaxa ay leedahay inaad dhammaystirto. Midaasaa raba maanta inuu ku fahansiiyo, nacas maa tahay horta? Gyomina waa dhagaxee, dhagaxna meel walbuu ka yahay. Wuxuu leeyahay: dadka bini'aadanka sharaf iyo qiimo waxay ku leeyihiin inay ku geeriyoodaan ayagoo bini'aadan ah, midaasoo wax ka qaalisan aaba jirinbo, xataa dhimashada xataa ka qaalisan tahay. Adigana waxaa rabtaa, shaydaan yahow, aragtida inaga dhadhacsiiso sida adig wax u aragto. Adduunkan sida adig u aragto qof walba uma arko, qof walba sida adig aaminsan tahana ma aamisno. Fikrad shaydaana inaa qaato, aniga Gyomei ah, sidoo kale Hashira ka tirsanahay madaxdooda, waa ku yaroonaysaa, uu leeyahay. Hadalkaaga maalayacniga dhegahayga waxaa nujinayaa, adile isla saxsanba, dadka dhan way qaldan yihiin. Kokushibun wuu yaab runtii, ninka nin la qancin kara ma ahanbo, si walba wax ugu sheego ma qaadanayo. Gyomina daawada Kokushibo ka yaabsan wuxuu ku leeyahay: hadalka u dambeeya adaa dhehaysay 25 sano seefyaanka markuu gaaro oo calaamadan ka soo baxdo wuu geeriyoonayaa, midaas beenaha ku sheegtay. Shaydaanka darajada sareeye koowaad wuu yaabay, wuxuu leeyahay: Kokushibo, ani been ma sheego, maxaa waa hadalkaaga, maxaa la damacsan tahay? Aniga been ma sheego, weligeygana been ma sheegin, uu leeyahay Kokushibo. Gyomin wuxuu leeyahay: midaas kaama qaadanayay, aniga nin indhoola ahay, laakiinse waxaa qabaa dareemo aad u sareysa oo codka xataa beentii runta ku kala saari karo, sidoo kalena fiiro gaar ah uu leeyahay. Adina marka hadalkaaga fiiriyey beenaa sheegaysaa, sidoo kalena runaa sheegaysaa. Midda runta haddaa ku hormariyo, leeyahay, seefyahanada calaamada soo bixiyo run waaye, 25 sano way ku geeriyoodaan, midaas been ma ahan, laakiinse waxaa been ah in 25 sano qof walba ku geeriyoodo. Soo ma jiro hal qof 25 sano kor u dhaafay, sidoo kale da' noqday, saas ay tahana calaamada lahaay oona geeriyoonin? Soo ma jiro qofkaas? Oo Kokushibuna markuu midaas sii maqlay oo ninka hadalkiisa sii raacay, wuxuu soo xasuustay seefyahankii koowaad, Yuriji Tsukukuni. Yuriji Kokushibo zaa'id u yaqaanaa, ninka laga hadlayabo oo calaamad ku geeriyoonin waa Yuriji. Markuu soo xasuustay Kokushibuna wejiga isbedelay oo waa argagax runtii. Gyomin wuxuu leeyahay: oo wejigaaga hal mar isbedelay, aniga sida ila tahay runaa sheega, soo maahan? Hal seefyahanaa jiro oo calaamadiis ku geeriyoonin. Asoo sidaas sii dhahaayo, Kokushibo hal maruu kusoo haaday, wuxuuna damcay Gyomei qoortiis inuu jaro. Gyomina si dhaqsiyo seefta Kokushibo iskaga joojiyay siligiisa awood badan. Gyomina midda iska qabtay waa halista Sanami oo geli raba oo kale. Alla Gyomei wax kale. Sanamin markaas gudaheeda agtooda kama dheera. Dhaawacyadii calooshiisa ku yaalay aaday u halis badneyd, saas ee tahayna wuu talay, wuu ku guulaystay inuu dhayo, saas ee tahayna dhaawacyada aaday u halis badneyd. Wuxuuna leeyahay: Gyomei waa inaad dagaalka ku caawiyaa, keligiisa ku deynin, nafsadeeda macafin ayuu leeyahay haddiiba dagaalkan waxba ka tari karin. Sanamiina markuu istaaga daawaday, jirkiisoo dhan markuu kululaaday, waxaa ka soo baxay neefsashada duufaanta calaamadeeda, waxayna u eg tahaba sida marooxadda hawada dhalinaysa oo kale. Wuxuuna leeyahay: hadda waa awoodaa inaa awooddeeda dhammaystiran ku dagaalamo. Halka dhanka kale Gyomei weli ku adkaysanaya Kokushibo inuu la dagaalamo, dagaalkooda oo socdo. Kokushibona hal mar gadaashiisa wuxuu ku dareemaa in qof kale oo soo socdo, markaasna oo waa Sanami oo hamar seeftiisa iskaga celiyey, si xawaaro ku imaaday. Markuu si fiican u fiiriyo wejigiisa wuxuu ka arkay inuu asiga xataa calaamadii ka soo baxday. Wuxuuna leeyahay: ileen jiilkan laba qof oo keliya ma ahan, hashiryaasha oo dhan way awoodeen calaamadooda soo bixiyaan. Laakiinse wuxuu leeyahay ninkaas sooma dhaawacin, sidoo mar kale ku awooday inuu isoo weeraro? Markaas Sanami waxaa gadaashiisa madaxiisa kusoo socdo budka weynaa oo Gyomei lahaay, wuxuuna rabaa si toosa inuu shaydaanka u gaaro. Sanamina waa u baneeyaba. Halka markaas Kokushibo si nasiiba ku badbaaday, madaxiisa dhan way lahaay. Wuxuuna leeyahay: hashiraha duufaanta siduu ku awooday budkaas inuu ka leexdo? Sanamina markaas gudaheeda wuxuu rabay lugtiisa inuu laba ka dhigo maadaama uu fadhiyo. Kokushibana daawada markaas gudaheeda si dhaqsiya ugu booday, wuxuuna leeyahay: labadooda waxay awoodaan weeraradooda iyo fomiyadooda in isku kaalmaystaan, sida inay tababar isla soo qaateen waqti dheer oo kale, wayba isfahansan yihiin. Sanamin wuxuu leeyahay: mudan Gyomei, aada u mahadsan tahay, mahadcelintaas adaa iskale, maadaama mar kale aad dagaalami karo, tababarkana ururka Hashira inaa ka mid noqdo aada ii caawisoo leeyahay.
Halka dhanka kale Muichiro oo cunsiiyey Genya tinta Kokushibo. Muichiro markaas wuxuu ku dhahay, "Genya, maxaa hadda dareemaysaa? Jirkaaga mid ama ku reesana?" Muichiro markaas aad u welwelsan yahay. Genya maba jawaabooyaba, si zaa'idna u dhididooyaa, waayo wuxuu cunay shayaadiinta hore oo kale ma ahan. Wuxuu cunay shaydaanka darajada sareeye koowaad cad ka mid a, midaan aad u awood badan tahay, ilaa heer aragtidiisa la ciifto, madaxiisna hadal kale ka yeerooyo, qofaaba ka dhex hadlooyabo. Genya midaasuu ka argagaxay. Wuxuu leeyahay, "Codka madaxii ka dhex hadlaya muxuu yahay?" Markaasna Genya jirkiisa shaqada reesataanku wuu bilaabay, weliba si xawaaro u reysanooya. Dhexdiisu way isku dhegtay, sidoo kale gacmihiisa way soo wada baxeen, waxayna u reesteenba sida mar kale gacmo cusub inuu ku dhasho oo kale. Wuxuuna leeyahay, "Gacmaha gacmihii hore u lahaayay kasii xoog badan yihiinba. Waxaasoo dhan maxaa ii sababay? Tintaas shaydaanka lahaayo wax yar oo keliya ka cunay maasadan oon ku reestay. Marka hore shayaadiinta kale marka hilibkooda cuno, cabaar waqti kadib awoodooda heli jiray, laakiinse midkan wuu ku duwan yahay, si xawaarahan u reestay, awood fara badan waa dareemooya." Ka waran uu leeyahay, cadka Gyomei seeftiisa ka jabinayay haddaa cuno awood fara badan yeelana. Laakiinse Genya markaas gudihiisa madaxiisa ninkii ka dhex hadlooyo, hadalkaas waa hadal amar ah lagu amrayo Kokushibo inuu sameeyo. Hadalkaana maanta madaxiisa ka qasooya Genya, laakiinse hadalka wuxuu dhahoyaa, "Kokushibo, meeqa dilaayo shayaadiintaa dishay ka guulaysatay? Ha u ogolaan inay kusoo dhowaadaan dhammaantood, ciribtiru," dhahooya. Genyana markuu hadalka si fiican u raaca wuu argagaxay, waana Muusan hadalkiisa. Boqorka shaydaanka maanta madaxiisa ka dhex guuxooyo waa dhiiga Muusan oo cuno oo keliya. Halka Kokushibo labadan nin ka yaabsadeen, wuxuu taagan yahay, "Labadan hashira shaki kuma jiro inay yihiin labada hashira uga awooda badan, sidoo kale taariikhdeeda la dagaalamay. Xawaare iyo sidoo kale seefteeda sida u maamulayaan iyo sida isku fahansan yihiin labadooda wax la qiyaasi karin aaba ahaynbo. Khaas ahaan indhoolahan aad u awood badan yahay, hubku adeegsanayo seefyahan qaadi kara ma jiro. Sidoo kalena indhoolo waaye, asigoo indhoolaha dareemihiisa iyo maqalkiisa oo keliya ku dagaalamooya. Ninkan caadi ma ahan. Labadooda neefsashadu way kala duwan yihiin, awood gaarna way leeyihiin iyo xawaaro saraysa. Waa inaad si dhaqsiya wax u sameeya," uu leeyahay Kokushibo, arrinka inta ugu xumaanin. Indhoolahan waa inaad dib u dhigtaa, uu leeyahay, siligiisa ma burburi karin, sidoo kalena hoos inaan ka galo aad u adag tahay. Marka waa in hashiraha duufaanta abaarsadaa asi seeftiisa ajabiya. Isla markaas gudaheeda Sanemi intuu aado wuxuu rabay seeftiisna laba u kala dhigo, laakiin Sanemi wooba ogaaba inuu shaydaanka asi abaarsan doono. Seefta iska qabtay, weliba si xoog badan tuskaga qabtay. Wuxuu leeyahay, "Intaad teeda jabi lahayd, taadaaba laba u kala dhigaa, shaydaan yo baktiga." Markaasna daawada si xoog badan Kokushibo seeftiisa dhulka u geliyay Sanemi, ilaa heer burbur xoog badan goobta ka dhaco. Markaasna wuxuu rabay qoortiisa inuu jaro Sanemi, laakiinse dib ugu baxay Kokushibo. Gyomin wuxuu helay fursadu kusoo weeraro, tintiisu qaar kamida ka jaray. Oo wallahi Kokushibo meeshan waa ku siran tahay, waayo Sanemi ma aha nin daciifa abaarsan kartid haddaad sidaas aad samayso. Gyomei fursad wuxuu helaa inuu qoorta ugu jaro. Wuxuuna leeyahay, "Waxaaba la yaaba ninkan dhaawac zaa'ida gaarsiiyey, siduu xawaaraan ugu socon karaa? Dhaawacaas waa dhaawac loo dhiman karo, asigana waxaa moodaaba nin waxba gaarinba." Gyomina markaas si xawaaro inta uu soo weeraro hoosta ka soo galay. Markaasna masaartiisa intuu qabsado Kokushibo dhegtiisa ka jaray. Sanamina midaas markuu arko si xawaaro intuu u imaado foomkiisa koowaad intuu adeegsado oo burbur xoog badan sida duufaanoo kale wuxuu rabay shaydaanka inuu u geysado, laakiinse waa mar uu booday. Ayagana markaas fursad ma siinooyin, waxay u diidoyin inay fursad siiyaan oo neefsashadiisa ku adeegsado si wadajir u dagaalamayaan labadan. Oo wallahi wax kale waaye. Gyomei foomkiisa shana intuu adeegsado u dambeeya, sidoo kale Sanami u adeegsado foomkiisa lixaad ee hal mar si wadajir usoo weerareen. Kokushibuna wuxuu isku dayay inuu iska difaaco. Maxay ku taalahay? Waa goor dharkiisa ay jarjartaba, si xawaareenay dhabarkiisa ku dhaafeen. Waxayna rabaan weerar kale inay u celiyaan ilaa qoortiisa ay jaraan. Sanamina markaas kor intuu qeeliy wuxuu leeyahay, "Mudan Gyomei, midan fursadeena waaye. Intuu weerarkiisa isku diyaarinayo waa inaan hal mar ku qaadnaa." Ayagoo hal mar weerar culus ku qaadi rabahe, maxaa dhacay he daawade? Oo Kokushibo aad u xanaaqay, waana soo fiiriyey. Hal maraa labadooda jirkooda dhan wada dhiig noqday, duufaan xoog badanaba ag martaba. Gyomina oo wuu yaabay, "War maxaa qaldan? Muxuu ahaa waxaasuu leeyahay? Muxuu sameeyey? Anigu fursada ku aragna xataa ma helin, isheenana kuma dhicin. Muxuu ahaa weerarkaas?" Markaasna Kokushibo arreegiis dhan wada uunay noqotay. Markuu uunka ka baxana, oo waxaasoo dhan waxay ku dhaceen midaan aqligaaga geli karin daawade. Waa seeftiisa oo dheeraatay Kokushibo oo saddex ganood yeelatay, indho fara badanay yeelatay. Waa la gacan galay. Kokushibo wuxuu damacsan yahay awooddiisa dhammaystiran inuu ku dagaalamo. Maatoo dhan awooddiisa maba arkayninba, waxaas awooddiisa maba ahaynbo. Hadduu banaanka keensaday, wuxuuna leeyahay, "Waxaan igu hambalyeynaa ina awooddiina aad u sarayso, labadiina aa igu qasabteen awooddeeda dhammaystiran inaan igu dagaalamo. Haddana labadiina haddaanii dil," uu leeyahay, "xasharayaasha kale culeys iguma noqonayaan, waa iska yaraanayaan. Labadiina wax walba igu daran." Oo maxaa dhici doona daawade? Kokushibo, Gyomei iyo Sanami halkaama kusoo afjara. Sidoo kalena Genya iyo Muichirona dagaalka inay kasoo qayb galaan loo baahan yahay. Kokushibona si dhab u dagaalami rabaa, argagax aabihiisa dhici doonto. Waxaasoo dhan waxaas la arki doonaa xalqadiina soo socta insha Allah. Daawada, hadda xalqadan ka heshay, like-ta, subscribe-ka meel sare gaarsiiya. 40-keena waa gal rabnaa saaxiibayaal. Hambaliyo, aada u mahadsantihiin ee nabadgeliyo. Oo argagax aabihiisa.